Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka wadatashiga caqabadaha ganacsi iyo horumarinta dhoofka xoolaha. Kulankani oo ka qabsoomay Wasaaradda Ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Xanaanada Xoolaha, ururada bulshada, mas'uuliyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Ganacsiga, waxa ayna ka warrameen kulankani iyo ahmiyadiisa.
Muhiimadda kulankeenu waxa weeyaan inaynu kow isku xidhno stakeholderska kala duwan ee ganacsiga xoolaha daneeyayaasha ka ah, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dowladda, hadday tahay partnerska kale. Isku xidhkaas kow waa ujeedada koowaad. Laba, inaynu fursadaha suuqgeynta ama wixii fursaday jirta livestock sectorka lagu horumarin karo inaynu taana ka doodno, ka hadalno.
Intii dhinacyadii kala duwanaa daneeyaasha ahaa oo ay dowladdu ugu horeyso, oo ay ganacsatadii ku xigto, oo dadkii xoolaha soo saarayey oo lafdhabartii ay ku xigto, in dadkaas la isku xiro. Marka mid kasta dhankiisa laga soo jiido, mid kastaana qeybtiisa uu dardargeliyo, uu door muhiima waxa weeyaan arrinkaa kusii biiriyo. Kulankan ay maanta isugu nimi ee arrinkaa lagaga wada tashanayo, kulli qodobaa ka soo bixi doona oo marka la wada tashado ayuu war soo baxaa. Marka in warkaana sidii arrinka halkaa looga sii qaadi lahaa.
Markaad meel tagto ama safar tagto ama dal kale tagto, su-aasha lagu weydiinaya dalkaaga muxuu ganacsigiisu yahaa la oranaya. Su-aashaas marka lagu weydiiyo, markaaba Soomaali ahaan guud iyo Somaliland waxaa kugu soo dhacaya xoolaha kugu soo dhacaya. Waayo waynu leenahay shidaal, waa leenahay macdan, waa leenahay wax kale waa leenahay weli, laakiin heerka intaan la soo baxno aynu iibgeyno maynan gaarin. Laakiin waxaynu joognaa xoolaha. Xoolihiina markaa caqabado badan baa imika soo waajahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay kulankani, waxa ayna ka warrameen kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la xaliyo caqabadaha ganacsi ee hortaagan dhoofinta xoolaha.
Guud ahaan caqabadaha taagan kala duwan aad bay u badan yihiin. Waxa aan ku gabagabinayaa waa gacme wadajir wax wada qabtaane, xal waa insha Allah inaynu ka gaadhno ayaan ku rajo weynahay.
Beeraha iyo xooluhu waa waxyaabaha keliya hadii loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado had iyo jeeraale oo la tayeeyo.
Ummad kasta waxay ku faantaa oo ay ka shaqaysaa oo ay horumarisaa, ay u fiirsataa waxay dhaqandhaqaalaheedu weyn yahay. Ummaddu dad baa batrool ku nool oo la soo baxay. Innaga batroolkeenu waxa weeye waa neefka xoolaha. Marka alxamdulilah, markay maanta waa tashi ka leenahay waan halkan isugu nimi, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, waxa ayna ka warrameen doorka xukuumadda ee kor u qaadista dhoofinta xoolaha.
Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska runtii waxyaabaha ay qaranka u qaabilsantay waxaa ka mid ah inay raadiso suuqyo kala duwan oo la geeyo wax soo saarka gudaha ee dalka wixaynu soo saarno iyo sidoo kale khayraadka aynu haysano oo dabcan ay xooluhu ka mid yihiin. Soo wasiirka xanaanadu sheegay, runtii dowladdu waa sida jirka bini'aadamka weeye oo xubin walba kaalin bay ku jirtaa, wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Xoolaha dhaqitaankooda iyo xanaanayntooda iyo maaragtay sidii loo daryeeli lahaa, runtii wasaaraddu aad bay uga shaqeysaa. Waxnaguna waajib naga saaran yahay aanu kala shaqeyno sidii suuq loogu raadin lahaa, wala suuqyo kala duwan loogu raadin lahaa inaan kala shaqeyno.
Waxaan filayaa cid waliba isay tilmaamtay xoolihii inay yihiin lafdhabarta dhaqaale. Sidaa la sheegay, xukuumad waliba ama dowlad kasta waxay leedahay ila dhaqaale ay ku tiirsan tahay. Leega dhaqaaluhu waa xoolaha nool ee aynu dhoofino. Waxaanay ka mid yihiin marka la eegayo dhaqaalaha waddanka 70% waxay naga soo galaa waxa weeyaan waa xoolaha nool. Lacagta adag ee aynu ku kala wadnaa waxay naga soo gashaa xoolaha nool.